Bilaaban kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne dowladda Puntland, wasiirada kalluumaysiga, maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dekeda, kalluumaysiga, cuqaasha halka fadhida, shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda, xaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, waxaan mar kale kusoo dhaweynaa xarunta ganacsiga Puntland, magaala madaxda gobolka Bari. Waxaan jeclahay inaan mar kale kugu soo dhaweeyo oo aad muxuu ahayd markii ugu dambeeyeen aad ka dhooftay. Guud ahaan amniga iyo muxuu ahay amniga gobolku waa caadi. Waxaa keliya oo muxuu ahayde hadda soo kordha waxay tahay arrin khayr oo muxuu ahayde roobkii waa bilowday oo deegaanada gobolka Bari meelo ka mid ah labada beriyo ugu dambeysay ka da'aysay, taasoo aan isleeyahay waa nayaayiro cusub oo kulaylkii iyo muxuu ahayde biyo la-aantii gobolka ka jirtay muxuu ahay in Ilaahay muxuu ahayde soo qaboojiyey. Guud ahaana Puntland wararka ka imaanaya dhammaan roobku muxuu ahay uu da-aya wuu ku cusub yahay. Waxaan kaloo madaxweyne soo dhaweyntaa dadkii muxuu ahayde garoonka ugu soo dhaweeyey ujeedadoodu ahayd safarkaagii taariikhiga ahaa ee badbaadinta Puntland iyo badbaadinta Soomaaliyaba quseeyey oo muxuu ahayde aada Imaaraadka ugu tagay. Aad iyo aad baa muxuu ahayday aanu kaaga mahad celinaynaa safarkaas waa mid taariikhda galay, mid muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba ay muxuu ahayday muddo ay ka shaki doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanu muxuu ahayday kaaga mahad celinaynaa kalsoonida iyo mas-uuliyadda qof ahaaneed ee adiga waftigaagu aada qaadateen safarkii aad ku tagteen Imaaraadka. Waxaan leeyahay mar kale madaxweyne soo dhawow. Waxaa muxuu ahayday gobolka Bari guud ahaan waa amni, Puntlandna wax kale oo aanu hadda ka maqlay ma jiraan. Mar kale waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Diyaar baan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo dadweynaha reer Boosaaso oo noogu soo dhaweeyey, si fiican noo soo dhaweeyey maanta. Aad baan idinka mahadnaqaya, waana ku mahadsantihiin marxabeyntiina iyo soo dhaweyntiina. Muddo usbuuc ah ayaa waxaan ku maqnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inay wafd Puntland ah oo wasiire iyo mas-uuliyiin kale isugu jira u aadayo dalkaas oo ah arrimaha Puntland iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Labadaas arrimood baa u weynaa runtii waxaan meesha u tagnay. Iyagiina wadahadalkii aan galnay iyo ama ha noqdo dhanka privateka sector ama ha noqoto dhanka dowladda wuxuu nooga soo dhamaaday runtii guul, si wanaagsan buu nooga soo dhamaaday. Waxaan sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aan ka codsanay inay mashaariic dheeri ah ay ka hirgeliyaan Puntland, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamid ah. Guul baan rajeynana insha Allahu iyo mashaariicaas inay soo taraan waqti aan dheer. Dabcan dhan kalena haddaan meesha tegay, dabcan wixii dahowja warka Soomaalidu qabaan inaan wixii igaga aadan mas-uul ahaan inaan wax ka iraahda kulle waxaan waa igu habboonayd. Wixii ka erin karana waan ka eri, wixii wanaagahoo lasoo dhaweyn karo Soomaaliya iyo Imaaraadkana wixii nagaga aadanaa kawafdi ahaan waanu ka niri insha Allah. Waxaan rajeynaa marka qalad kasta oo yimaada waxaa loo baahan yahay in xal fiican in loo helo. Sababta weye dal dad aan maarana maaha, oo dad aanu sinta isaga xirannahay, oo dad wanaag badan naga dhexeeyo, oo dad yani naga dhexeeyo taariikh wanaagsan naga dhexayso. Marka waxaan rajeynayaa inuu iska wanaagsanaan doono insha Allah waqti aan dheerayn. Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dadkii ku dhintay ku kacyo oo sharwadayaashu ay dileen, oo ugu horreeyay Xoreeye, tii ciidankii isku dhafka ahaa ee ka shaqeynayay magaalada Gaalkacyo, runtii shaqo fiican ka hayay. Allah u naxariisto, aad meel fiican ha geeyo. Waxa weeye waxay u dhinteen shaqo qaran bay ku dhinteen. Waan u tacshideynayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Gaar aad saraakiisha ka dhimatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runtii aan wax idhaahdo arrintii iyo fatahaadii webi magaalada Beledweyne oo runtii dhibaato weynkaasi. Dabcan baaq baan ka dirnay Magaca dowlad goboleedyad, beesha caalamkana aan u dirnay, dowladda Soomaalidana aan u dirnay in dadkaasi lala gaaro taageero iyo macaawino deg dega oo dhibta lala qaybsado reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellaba. Ka Puntland ahaana insha Allah wixii nagaga aadan ayaan uga qayb qaadan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka iyagana waxaan rajeynaya Ilahay dhibta u fududeeyo, Ilahay inuu shidada dhibta ka kor qaado ayaan u rajeynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waan ku faraxsanaa warbada oo roobsaday inaan dib ugu soo laabanay. Khayr iyo guul baan idin rajeynaya. Waa mahadsantihin.